Su'aalaha ka jawaabi karin, haddaadan aqoonteeda lahayn, haddaadan Soomaalinimada iyo wadani aadan ahayn, inadeer dee inadeer inaad goobaha nafwaaga ee aqoonta iyo buugaagta laysnala meel dhigo khayraadka waddanka Soomaaliya sida loo qaybsanayo. Anigu nin reer Puntlandana waxaan leeyahay xeebta ugu dheer Soomaaliya ilaa meesha Laasqori iyo ilaa Hubiyo waa 1700 oo kilomitr. Maalmood baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey, waa baarlamaanka dhan, waa 200 iyo 375 xildhibaan baa u malaynaya. Waa baarlamaanka ugu sarreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi warqadatan ii ansixiya, mana arkaysa. Aaway haybadkii dowladnimadu? Aaway baarlamaankii? Aaway dadkii dadka la xisaabtami lahaa? Kuma muuqato. Xasan baa intuu la hor yimid waxa uu dalka dhex geeyey, wuxuu yidhi waa difaaca baddeena Soomaaliya, Turki baana difaacaya, Itoobiyana ka difaacaya. War haddee waxa aad Soomaaliya aad ka difaacaysid ee annagoo baarlamaankiiyo shacabku soo dirseen aad naga qarinaysid, walaale macaata xildhibaan yidhaahda walaale waxa kan wax aanu aqbalayna maahane, dalka difaaciisa annagaa qayb ka ah, annagaa baarlamaan u ah, shuruucda annagaa dejina, walaalana tus ma dhihinen. 370 xildhibaan baa waxaysan arag gacanta u taagay. Sheekadii difaaca dalkana waxay ku soo gabagabowday baarlamaanka Turkiga iyo Erdogan oo ku faanaya oo ku haya shidaalkii Soomaaliya 90% laysiiyey, shan ka midana wax iga gasha oo aan ku bixin noqonaya. Waddanka Soomaaliyana shan buule. Horta baarlamaankeennu waa kaa, madaxweynaheennuna waa kaa, kamana hadlaysa. Waxayna ka mid ahayd waxyaalihii aanu oran jirnay marka kalluunkayaga wax shidaalkiibaa saa loo gelaya. Xasan Sheekh Maxamed sidoo kale uu Turki wareejiyey, wuxuuna yidhaha Turki uu 30 sano gurta, markii horena 10 buu noo sheegay, baarlamaanna lama marin. Walaal horta dowladda waxaa kuma muuqanaya, mana arkaysa. Waana waxyaalaha annagu aanu diidanahay haddaanu nahay dadka u danqanaya dalka iyo dadka iyo diintaba, haddaanu nahay reer Puntland, taasaa noo muuqata, kamana hadlaysa baarlamaankii Xasan oo kasa gudub. Inaadeer waddanka Soomaaliya waxaa la rabaa in loo sameeyo 11 sano aanu ka hadlaynaa, waddanka loo sameeyo ciidan qaran. Ciidanka qaranka ma Puntland baa leh, ma Somaliland baa leh, ma Khaatumaa leh? Maya, waa ciidan qaran. Degmo, tuulo, gobol waa in laga soo qoraa. Okay, waa in heshiis lagu yahay waddankan. 1969-kii baa military waddanka qabsaday, nisha maskaxdiis iyo caqligii iyo baa lagu maamulay waddankuna meeshuu dhigay waanu aragnaa. 35 sane laga soo kaman waayey. War ciidan qaran oo aan qabiil ahayn ee xaafad walba iyo tuulo walba laga keeno aanu samaysano, sharciyaddii au ku shaqayn lahaana waynaynu ku heshiinaa. Walaala macaane, maanaa dalka kansar ku ah mase ka diidan baa kansar ku ah? Miraheediisa maanta ma lahaya. Ciidankii dhammaa ee Soomaaliya ayadoo Afgooye Al-Shabaab ay fadhiyaan, ayadoo ceelasha biyaha dadka ay ku laynayaan, diyaarada intii lagu guray Raasgambooni ma laga dejiyey? Intii Raasgambooni laga dejiyey maamulka Jubbaland ma lagu duulay? Calaashaatan ninka la oran jiray Madoobow waxa aan rabayeen.
Bar soo kooba dee wixii
See u soo kooba? Inaan waa qodobaynaya dadkii aqoonta la hameeyey, dadkii la doodii la hameeyey, maxaanu qodobadan meel ku qortay?
Maba joogaan Dee.
Dee dadkaan hadli kara marka ma uunsi bay rabaa inaad irmaan marka anoo hadal meel
Ah, maba joogaan dee, aniga laftigaygu waa ku daalay meesha waa iska
Xagga ugu tartiibi marka xagga uga xirinaad.
Fiir inadeer, waxaa leeyahay ha la soo xirta maxkamadda Banaadirna waa la saaray, waa madaxweyne dhul maamul goboleed, ma ha la soo xiro, duulaanna waa lagu qaday. Dowladnimada aanu ka hadlayna waa la aawe. Inadeer waa adigala meel baad ku xiranta, waa diidaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2003-dii, 23-kii bishii saddexaad 25-keedina ahayd baan u malaynaya, ayuu wuxuu isugu keenay golaha ee wadatashiga. Wuxuu yidhi maamul goboleedka sanad baan siiyey, maamulka Hirshabeellena sanad baan ka soo jaray. Hal sana gudahood waa in lagu qabtaa golaha deegaanka oo bisha lixaad la qabtaa, bisha 12aadna waa in madaxweynayaasha maamul goboleedyada lasoo doortaa. 2024-kan oo dalku waa inuu leeyahay Al-Shabaab oo laga saaray, golihii deegaanka oo maamul goboleedyada lasoo qabtay, madaxweynayaashii oo lasoo doortay, iyo markaas loo gudbo golaha baarlamaanka iyo doorashada guud. Maanta 2025-ka wixii maalintaa laga hadlayey oo Axmed Madoobe ka tegey ma laga hadlaya? Maalintaas Cali Gaduud iyo Beriire iyo masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal iyo meeshaan Aboorow xor bay ahaayeen, maanta ma la haysta? Maanaa inaad eer waalan mase dadka Xamar joogaa waalan? Iyo 3 sano ka hor waxay ka hadleen ilaa maanta ka hadlaya Axmed Madoobena ka tegey.
Ka soo gudub inadeer macaan, dowladnimaa laga hadlaya inadeer. Dowladnimadu soo wax lagu heshiiyey oo dastuura ma. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur baa loo dhibay, waxaa lagu yidhi dastuurkan dhammaystir. Ma dhammaystirina, waa uu bedelay. Weliba ma dhamaystirin, afar cutub buu ka soo qaatay. Maanta wadku dastuurka horena waa laga guuray, dastuurna uma samayn. 3 sano ka hor, bishii afraad ee 2024-kii baa loo codiyey afar cutub. Maantana 2025-kaa lagu jiraa. Afartii cutub, hal shan iyo cutub, 15-kii cutub oo kale Xasan ma bedelin. Ujeedkiisu muxuu? Afartan cutub baa rabaa soo ma ee aniga dantayda ka shaqaynaya ee dan qaran aan ka shaqaynayn. Hadduu dalka Soomaaliya dastuur u shaqaynayo, inaad eer 15-ka cutuba mu bedelo. Maxay tahay afartaa cutub oo keliya? Ee dalku waa laba xisbi, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleedku awood ma leh. Madaxweynaha maamul goboleedka anaa soo maamulaya, mashruuca aan ka fulinayo Garowe Xamar baan ka soo dhiibaya. Maxaa walaa dhacay? Muu dhammaystiro tiisab aan u raacne. Marka walaale, caqliyadda inaad er liidata, cadiifadda liidata, inaad er macaana dadka miyirka qaba inaad er aad ku soo farabaxsanaysaan, inaad er ku arkaa dalka kan iyo dadka kan baaba'ay. Su'aalaha kana walaala macaan ka jawaab. Intaa oo su'aal baa ku hordhigay Siciid Cabdullaahi Deena markii la diiday ee Farol laga diiday, bannaanka istaagay shalay Farmaajo maxaa isku haysay?
Cumarow, Meelna kumaysan qoran, meelna kumaysan qoran. Sidee uga jawaabaan, Cumarow?
Inaad Farmaajo waxaanu ku diidnay inaad ermacaana waanu soo dhoweynay, nin Daarood u ahaa, annagaa weliba dooranay. Ninkii yidhi codka siiyaa qoran, waxaa lagu ala dastuurka dhammaystir. Waddadii buu ka leexday Xasanna, waddadii buu ka leexday. Mal annaga hana eedaynine, dalka dhan iyo dadka dhan Garawa ma ahane. Intaasoo qodob haddaad ka jawaabi kadhaa noo jawaaba. Haddii masayr iyo xanuun iyo ah doqonta walaalkeed.
Cumarow, meeqa qodob ay ahaayeen dee? Meeqa su'aalaha fataaniyo?
Marka inaad haddaad ka jawaabi kadhaa ka jawaaba. Haddaad rabtaa inaad nacaydaanna, war annagu Faransiis iyo Ingiriis, annaga Faransiis Ingiriis baa nacaya, waana soo dhigay car ka jawaab waaye dadka Xasan taageersano.
Maya, waa saxsan tahay. Jawaab ma lehid, jawaab ma lehid. Caqlo u daa, u daa.
Ma cid ka jawaabaysa aad joogta miciyo waa u deeninaayo.
Dee wuxuu yaa waraaqa yaa wata dee dadka
Marka Cumar, anu horaan u sheegay dadkan wax kama jawaabi karaan.
Cumar siis buu ku fiican yahay, siis sidaas Cumar.
Bal six bag bal ku soco, bal kuu daynay haddaa ka jawaabi.
Maxaa lagu socdaa niyo? Ninkan wuxuu sheegay ani maba fahmine.
Kuma dhihin anugu, anaa sada bursuuma doonaya kuma dhihin.